Oo uu kala xadaynayaa shirkadaha bixiya adeega tamarta korontada iyo macmiilka, dadka macaamiisha Ayuu u dhexeeya.
ayuu udhaxeeya.
Waxaynu la soconnaa in shirkadaha laydhka wakhtigan imika jiraan aan ganacsiga dastuurka ay ka hor yimaadeen dhammaantood. Dastuurka qaranka waa xor ganacsigu. Waxay kooto ugu xidhan yihiin shirkado, guryihiibaa kooto ugu xidhan oo maanta gurigeyga laydhka haddaan ka jaro, laydh kale ma soo gashan karo. Nin baale soonkaba anay xidhantaho, laydh kale ma soo geli karo.
Waa qodob.
Taasina wax sharciga iyo dastuurka qarankaas waafaqsan maaha. Taasi waa qodob weeye. Taasi waa qodob weeye. Haddaan shaqadeeda ahayn, xeerku weyne ma dhex yimaadeen. Muhiimaddu waxa weeye oo xeerkani ka duulaya in loo ninka ganacsadaha ahee shirkadda laydh kale aanu xaafadna gaar ugu xidhnaan. Horta inaanu xaafadna gaar ugu xidhnaan buu laydhkani ayuu xeerkani horta caddaynaya. Guri walibana laydhka uu doono uu soo jiidan karo. Dan waxaa ugu jirtaa dadka danyartaa ee ganacsata ee loo shaqeeyaha ee maalinba tacriifad imika soomaan galaayo 7 sentibu, 7, $1 wax ka yar, $1 baa lacagta layga qaada. Waxaa magaalada ka jira qaar 5 senti ka qaada, 0.5 ka qaada iyo qaar 0.4 ka qaada. Aniguna waxaan u xidhanay 0.7. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee uma xidhnaan karo. Haddii laakiin tartan xaafadaha galo oo lagu tartamo, waxa weeyaan laydhkuna dadka wuu u jabaya. Waxaan soo jeedinaynaa xeerkan in sidiisa lagu ansixiyo.
Oo laga doodin.
Asalaamu calaykum.